Jamratulcaqaba markaad tuuranay rabto, halkaasaad ku joojinaysaa. Tii buu ka hadlayaaye saxaabigan xadiidka warinayo, Khusayme binu Thaabit baa lahaa. Khuzayma binu Thaabit waa ninkuu dhahay nabiga shahaadatu rajulayni, markhaatigiisa laba nin markhaatigoodu u dhigma ninkuu dhahay weeyaan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa talbiyada inay mashruuc tahay lilxaji aw alcumra. Xaj iyo cumra camalkaaga miduu noqdaba, labayk allaahuma labayka waa arrin mashruuc ah. Wa ana haada min hadyihi sala allahu calayhi wasalam, in la talbiyeystana hadyiga nabigay ka mid aheed. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa mashruuciyat ducaa bacda alfaraaqi min atalbiya, talbiyada markii la bogo kadib in la duceysto, la alla baryo in ay tahay mashruuc. Talbiyada waxay ka mid tahay hiya shicaaru nusuki, camalkan aad qabanayso ama xaj ah ama cumro ah shicaarkiisi weeyaan. Afdalu acmaalihi, acmaashiisaba midda ugu fadli badan. Ducada gadaasheeda la duceysto talbiyada xariyun bilijaaba, in la aqbalay ku habboon tahay ay u badan tahay. Talbiyada waxay kulmisanaysaa towxiid, towxiidkana waa aasaasu diin, diinta aasaaskeedi weeye. Famaa bacdahu yakuunu min mawaadini qabuuli adducaa, fayanbaqii ikhtinaamu hadihi alfursa. Waxaa wanaagsan buu leeyahay fursaddan qiimaha badan ka faa'iideysigeeda in laga faa'iideysto ayaa habboon. Talbiyada markii la bogo in la alla baryo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa duca midda ugu fadli badan Ilaahay in la weydiisto raadi ahaashihiisa iyo raxmaddiisa weeyaan. Waxay kulminaysaa arrinka khayray dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba khayrkooda. Waxaa Ilaahay laga magan galaa naar. Waxaa weeyaan naarta acdamu shuruuri waalmasaa'ibi, shar iyo musiiba naar ka weyn ma jirto. Waxyaalahan kale oo dhadhacayo oo idil waxa iska sahlan waay. Adduunkii intaad joogto haddaad yar curyaanto iyo haddaad xanuunsato iyo haddaad hurdi wayso iyo waxaasoo idil hadda annaga agteenna wax adag bay ka yihiin, laakiin naar markii loo eego wax naar shar naar ka weyn ma jirto, musiibo naar ka weynna male. Ilahay baan ka magan galnay. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah qofka ducaysanayo ammaan Alleh inuu ka hormariyo, Ilaahay inuu mahadiyo, inuu nabiga ku saliyo, aakhirka ducadana inuu sidaa yeelo. Fa huwa min atawasuli almashruuc, tawasulka la jideeyo weeyaan. Fayakuunu axraa bilijaaba, markaa ayayna ducada la aqbalaa. Can Khusaymata bni Haabitin radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, anna nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana nabiga wuxuu ahaa idaa faraqa markuu bogo min talbiyatihi labeegsigiisa fii xajin aw cumratin sa'ala Allaha ridwaanahu waaljanna, Ilaahay buu weydiisan jiray raadi ahaashihiisa iyo janno. Wastacaada biraxmatihi min annaar, raxmaddiisa sababteedana Ilaahay wuxuu ku weydiisani jiray inuu geliyo, inuu ka badbaadiyo naar. Raxmadda Ilaahay unbuuna kaaga badbaadin karaaye, camalkaaga camalkuu goyni karo janno inaad ku kasbato naarna kaga badbaado ma aha, waa tabar daran tahaye. Wacan Jaabir radi allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: naxartu haahunaa, meeshanaan geela ku dhuundhaway. Wa minaa, mina kulluhaa dhammaanteeda manxarun, meel lagu dhuundhabo weeyaan. Fanxaruu fii rixaalikum, meelaha aad degan tihiinna iskaga dhuundhabo, xoolaha ku gowracda. Wawaqaftu haahunaa, halkanaan istaagay. Wa Carafatu, Carafa kulluhaa mowqifun, Carafo kulligeed waa meel la istaago. Wawaqaftu haahunaa, halkanaan istaagay. Wa jamcun, Musdalifa kulluhaa dhammaanteeda mowqifun, meel la istaago weeyaan. Acmaashii buu dadka barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sunno ah hadyiga in la gowraco, saad xadiidka ka qaadanayso, ama la dhuundhabo ama maaragtaaye la gowraco. Naxrulhadyi waxaa weeyaan istixbaabu naxri lhadyi, in geel oo kale hadduu yahay meesha laga gowraco dhuuntaa halkaa mindida laga geliyo, in la gowraco lo iyo ari iyo waxaa hadduu yahay. Muraadka loola jeedana waxa weeyaan tamatuca iyo qiiraanka weeye. Qofka markuu tamatuc yahay ama qiiraan yahay markaasuu hadyi kaxeeyaa oo hadyi uu gowracaa. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa meel walbaba inay bannaan tahay in lagu gowraco mino ka mid ah dhammaanteeda, mino oo idil guddigeed meeshay dooni ha noqotee waa meel xoolaha lagu gowraco, waa la ogol yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa meesha la dhaho Musdelifa dhammaanteed meeshaad ka istaagtaba waa mowqif. Mashcaru xaraamuu nabiga istaagay, laakiin meel walbood istaagtabo, ay makaanin min Musdelifa waqafa alxaaju ajza'ahu dalika, meel alla meeshaad ka istaagto buqcada Muzdalifa la dhaho way ku gudaysaa. Xajkana Carafana waa la mide.
Haddii inaad istaagto meeshuu nabiga istaagay ay sahlanaato, taasaa fadli badan. Laakiin haddayna sahlanayn, meel alla meeshaad Carafo ka istaagtaba waa iska diyaar. Jabaluraxma agtiisuu istaagay sidaan soo marnay Carafa. Meesha haddaad heli karto ay kuu sahlanaato, way fadli badan tahay. Haddii laakiin meeshii ayada ahayd lagaaga hormaro, dad ma laynaysid, adna naftaada ma haligaysid, dadaan Berbera inaad intaad dhahdo. Meel walba oo Musdelifo ka mid ah haddaad istaagtana oo aad dhinaca dhulka dhigtana, mabiidkii Musdelifo waad heshay. Waxba inaad dad cariirisaayey ma aha oo dad dhibta, adigoo sunno raadinaya inaad dad dhibtana ma aha. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa shareecadan Islaamka ee dahiran fudeedkeeda. Takliif ma laha, culeys iyo mashaqo ma laha. Waxay ku dhisan tahay suhuula iyo yusri yay iskaga dhisan tahay. Meel alla meeshaad Muna ka joogtaba xoolahaada waad ku gowracanaysaa. Meel kastood Musdelifo ka istaagtaba waa kuu diyaar ood ka seexato. Meel walbood Carafo ka istaagtaba waa sax weeyaan. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: naxartu haahunaa, halkan aan ku gowracay. Wa Minaa, Mina kulluhaa dhammaanteeda manxarun, meel xoolaha lagu dhuundhawo weeyaan. Fanxaruu fii rixaalikum, meelaha aad joogtaan xoolaha ku dhuundhawa, waxba meeshan ha soo aadina. Meeshii nabiga uu ku gowraca, nin walba hadduu dhaho meeshaasaan ku gowracayaa, haddee dadkii way isdaxmadaas iyo cariirigaa iyo dhib baa ka imaanaya. Marka waxaa la leeyahay nin walba meesha aad joogto xoolahaada ku gowraco, waxba inta ha soo aadin. Haddaad nasiib u yeelato waa sax, way fadli badan tahay. Wawaqaftu haahunaa, halkanaan istaaguu yidhi nabiga, bannaanka Jabaluraxma. Wacarafatu, Carafana kulluhaa mowqifun, Carafo idilba waa meel la istaago. Wawaqaftu haahunaa, Mashcaru Xaraam markuu tagay wuxuu yidhi halkanaan joogsaday. Wa Jamcun, Jamcun magaca waxaa weeyaan Musdelifo magacyaheeda ka mid eh. Musdelifo kulluhaa mowqifun, mowqif weeye. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiidka. وعن عائشة رضي الله عنها، الله ka raadi noqday, أن النبي، nabiga صلى الله عليه وسلم، لما جاء إلى مكة، Maka markuu yimid, دخلها wuxuu ka galay من أعلاها, xaggeeda saruu ka galay. وخرج markuu baxayna wuxuu ka baxay من أسفلها, xaggeeda hoose. Aclaa iyo asfal yay kala leedahay. Waxaa weeyaan laba fangaro, laba jid oo yaryar oo laba buur kala dhexmari oo cariiri ah yay leedahay Mako. Midna waxaa la dhahaa Haniyat Ulculyaa, waa midda maqaabirta Maclaa la dhaho hadda ku toosan weeyaan. Dariiqaas waa dariiq yar oo laba jebel, laba buur dhexdooda marayo. Waxaa la dhahaa Kadaa aa la dhahaa, oo kaafka la kordhigo weeyaan. Waxaa kaloo la dhahaa midda laga baxay Kudaa aa la dhahaa, iyadana kaafka la damiya. Labadaas macnaha saasay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo la dhahaa Haniyat Ulculyaa iyo Haniyat Sufla, in la kala bartaa fiican. Haniyat Ulculyaa waa midda laga soo galo oo nabiga uu ka soo galay maalintii Fatxu Maka. Haniyat Suflana waa midda laga baxo. Haddaad rabto inaad kala barato labadan kada iyo kuda, kada midda laga soo gelaya Haniyat Ulculaa yaa kada la dhahaa. Kuda oo kaafka uu godan yahana waxaa la dhahaa ayadana midda laga baxay. Waxay dhahaan qolada xiraha ah markay daminayaan, markay inay dabdiyaan ay rabaan oo xifdinayaan, iftax wadkhul wadmum, waxay dhahaan wakhruj. Macnaha meesha fatxada oo kada markii la dhaho waa gelitaanka Maka, kuda markii la dhaho waa dumum aad dhahdood damiso kaafkana waa meeshii laga baxay. Waxaa jirtay xilligii nabiga intuuna Maka ka bixin ka hor oo uu hijroonin ee cadaadiska faraha badan islaamka lagu hayay, Abu Sufyaan ayaa dhaartay. Wuxuu yidhi: walle inaanan islaamaynin, maalin walba wax nagu dul akhriya, maalin walba wax noo sheega, ilaa intaad agood ka yeelataan ciidan ka soo daatay fangoradaas la dhaho Haniyatulculaa ama kada ka soo daata oo idinka oo islaama ilaa aan arko inaan islaamaynin. Sidii ayna noqotaba maalinta Maka la qabsaduu islaamo. Marka waxaa u jawaabay Xasaan, shaacirkii rasuulka qiimaha badnaa, shicir macnihiisa uu ahaa, wuxuu kula hadlay oo uu leeyahay: hooyaday waa tay gablantaa haddii ciidan islaami aan kada ka soo daadini waayo. Saas waa isagana yuu shicirkii mariyey. Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad Maka bannaankeeda markii la imaaday yaa wuxuu dhahay: war shicirkii Xasaan yaa xasuustaa? Saxaabadu weydiiyey nabiga. Markaasay u sheegeen oo dhaheen saasuu dhahay: hooyaday waa kay gablantaa ilaa aan ciidan ka soo daadiye meesha la dhaho fangaradaa la dhaho Culya ama la dhaho kada la dhaho. Markaasaa wuxuu yidhi: halkaa ka gala. Maalintii Xasaan meesha uu yidhi halkaa ciidanka kaga daataan, meeshaasuu nabiga marka ka soo galay. Kay Caaisho sheegina waa sidaasoo dakhala ay leedahay, dakhalahaa min aclaaha, meeshaasuu ka soo galay. Shaacirkii waa kii lahaa: axjama cindahu alxujuunu waakda cinda icdaa'ihi alqaliila kudaa'u. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciidankii xooggii uu watay daraaddeed makaankii iyo dhulkii baa la yaabuu dhahay.
Waxaa afhaastuu dhahay Xujuun, meel magaceeda waa. Axjama waxaa afhaastay cindahu agtiisa alxujuun, makaanka Xujuun la dhahaa aamusuu dheh, wuu kala xasilay. Macnaha waa rune, dadkii deganaa oo idil afqabsi unbaa ka soo haray. Ciidan intaa la eg oo midib walba leh oo luuqad walba ku hadlaay oo dhammaantoodaba kelimada tawxiidka ay isu keentay yaa soo dulmaray. Waxay weligood arkeenna ma aha. Isbeddel xoog leeyahay, heybo fara badanna waa jirtaa. Sidaa daraaddeed way wada aamuseenu dheh. Wuxuu yidhi waakdaa, wuu gawaan caddeeyey, cinda icdaa'ihi, wax yaroo fardaho uu mariyey kadaau, kada oo meesha laga baxay marka dambe nabigu uu ka bixi doonaa waxoogaa yar maya, kada oo meesha uu ka gale ah, kuda oo meesha uu ka bixi doono ah, yaa waxoogaa yaroo farde ah yuu mariyo dhaha idinka inta mara, laakiin ciidanka faraha badan meeshan Taniyatulculya ha ka soo daato. Intii yareed oo fardaha ahayd yuu gawaan caddeeyo, dhulkii sidan uu noqduu leeyahay. Farda waxaa weeyaan lala jiro fardaha, farda caadiya maaha. Halihii yaraayo fardaha ahaabaa boor ka kiciyuu leeyahay meesha. Ilaa wuxuu leeyahay boorkii kace subaxnimo xataa hadday tahay waxaa loo maleeyo dhe cisho inay tahayba, mugdiga meesha ka dhacay. Fardaha macnaha boorkoodiibaa gees ilaa gees isqabsaday. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي نبي صلى الله عليه وسلم لما جاء مركو يمد إلى مكة دخلها مكة وكقال من أعلاها حق هذه السرة وما عيدا وحالها ثنية العليا، وحاكلوا لها كداء يا لها. وخرج وبحي من أسفلها ثنية السفلى بالدها kudana waa la dhahaa oo kaafku uu godan yahay. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid eh nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka xagga sare inuu ka galay, madqalkiisa meesha inuu ahaa. Markuu gelaya bil Ramadaan bay ahayd, bisha Ramadaan sanadkii sideedaad bay ahayd ee hijriga. Saas weeyaan, saad garanaysaan taariikhta islaamka. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه ابن عمر عبد الله بن عمر weeye kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu Makata, Maka midaan gelin, ilaa baata wuu baryi jiray bididuwa, meesha la dhaho Duwa ayuu baryi jiray, bididuwa xataa yusbixa, ilaa uu waaga u baryo, wayaqtasila uu qabaysto, wayadkuru dalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaasna nabiguu ka sheegi jiro, wuxuu dhihi jiray nabiga Maka boodkeeduu baryi jiray, markuu qubaysto kadib uu maalinimo geli jiray. Wuxuu diidan yahay habeen in la galo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa in la qubaysto inay sunno tahay cinda dukhuuli Maka, Maka markii la gelaya agteeda. Aliqtisaal cinda dukhuuli Maka mustaxab cinda jamiici alculamaa, culammada agteeda dhammaan waa ka sunno. Iqtisaalaat lmasnuuna yuu fiqiga ku dari jiray, saad garanaysaan. Maka intaadan gelin ka hor qubays baa sunno kuwa inaad qubaysato. Waa midkan Ibnu Cumar uu sameeyey. Qubayskaas Maka markaad gelaysa hadduu qabaysanayso, qofka qubaysanayo muxrim inuu yahay shardi ma aha. Hadduu muxrim ahayn laftiisa oo Maka uu geli rabo wuu qubaysanayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa istixbaabu lbayaati bididuwa, meesha duwa bididuwa la dhaho in la baryo. Maka markaad doonayso inaad gasho habeenkii meeshaasaad baryaysaa, subixii baad gelaysaa. Wayna dhacday nabiga mararka qaar habeen inuu galay. Cumrada la dhaho cumratu Jicraani, Jicraaniya, cumradaa nabiga habeen buu Maka gale inta badan, laakiin maalin buu geli jiray. Cumradaana waxay dhacday markii nabiga intuu Maka qabsaday uu baxay xagga iyo Hawaasin uu ku duulay oo Xunayn uu dagaalka ku galay, Daa'if ixsaarka uu ka sumeeyey oo uu soo laabtay oo xoolaha qaniimada uu qaybiyey kadib Jicraanuu deganaa, Jicraanuu habeennimo ka soo xirtay cumrada, habeennimuuna Maka soo galay. Way dhacdaa marka mararka qaar in uu nabiga gale. Dadka xujaydaana way isku khilaafaan, dad habeen geli iyo dad maalin geli iyo dad ninba ninka hogaamiyaha waa siduu yeelo. Ninbaa waxay la rajaxnaani ilaa maalin inaan galno weeyaan, nin waa sidaa. Marka adiga habeen haddaad gashana dembi ma aadan gelin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa magaalada Maka Almukarama weynaynteeda iyo Kacbada sharafka badan weynaynteeda, shacaa'irta islaamka ay ka mid tahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa acmaasha muhiimka ee subaxi baa la galaa. Acmaasha muhiimka ee intabi, acmaal muhiim ee hadday ku taallo subaxi baa la galaa. Waqtu nashaad waxaa weeyaan waqtiga nashaadka qofka uu leeyahay. Buurika liummatii fii bukuuriha, nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi ummaddayda waxaa loo barakeeyey kalihitaankeeda. Aroorta hurdada lagu noqdo wax jira ma aha. Salaad subax markaad tukato hurdada lagu laabanayo iyo mugaatada la mugaatoonayo, adkaarta inta la akhrinayo iyo kitaab markii la dhegaysanayo hurdada la mugaatoonayo wax jira ma aha. Acmaasha muhiimka ee salaadii baa la qabsadaa. Salaadii jusaska akhriso, salaada cashirkaad rabto inaad xifdiso xifdi, salaadii cashirada oo idil ku cesho, acmaasha kaloo kuu taalo markaa qabo. Xaj hadduu Ilaahay ku geeyo xilliga waka saasaa la doonayaa, ma ogiye hurdo inaad ku laabato salaad subax kadib arrin jirto ma aha. Wakhaasatan qofka caafimaadsan oo aan xanuunsanayn, qofka Xanuunsan waaba ku gar, qofkii da'ena oo xamili waayena ayadana waaba ku gar. Laakiin qof da'yar inuu isbaro, hurdo lagu laabto oo salaad subax markii la tukado uu istuuro, arrin fiican maaha, ayadoo hurdada sideedaba in la badsado ayna fiicneen mar walbaba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان laa yaqdumu midaan gelin buu ahaa Makata ilaa baata, wuu baryi jiray markuu Maka gelay, bididuwa, meesha Bididuwa la dhaho, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto, wayaqtasila, xataa yaktasila, ilaa uu ka qabaysto, wayadkuru dalika can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaa nabigu u tiirin jiro, nabigaa sidaa yeele, saasuu dhihi jiray. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma annahu ibnu Cabaas kaana wuxuu ahaa yuqabilu mid dhuunkado alxajar alaswada, dhagaxa madow, wayasjudu calayhi, wuuna ku dul sujuudi jiray. Rawaahu Xaakim marfuucan walbayhaqiyu mawquufan. Xaakim baa warinayaa xadiidka asagoo ah marfuuc, Bayhaqina asagoo mawquuf uu warinayaa. Xadiidka waa daciif, laakiin bacdi culummada ka mid eh sida Sheekh Albani wuu saxiix yeelay xadiidkani. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa xajarulaswadka in la dhuunkado inay sunno tahay cinda bad'i dawaafi, dawaafka bilowgiisa hore agtiisa. Waxaa kaloo xadiidka uu kutusayaa sujuud in lagu dul sujuudo xajarulaswadka inay sunno tahay. Sidaana jumhuur baa qabta, jumhuur culamaa ayaa sidaa qaba. Maalik waa khilaafsan yahay oo wuxuu leeyahay ana sujuuda cala alxajari alaswadi bidca, saasuu qabaa Imaam Maalik. Wuxuu leeyahay waa bidca in lagu dul sujuudo, laakiin jumhuur waxay qabtaa in lagu dul sujuudayo. Fiqigana waad ku aragteen inuu dhigi jiray. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa istilaamu alxajari alaswadi, dhagaxa madow in la salaamo, in la dhuunkado. Laakiin yaa waaye? Waa ruuxay u sahlan tahay. Laakiin hadduu cariiri jiro inaad dadka daa'ifiinta ee ku dhibto, falaa yushrac. Dad muslimiina inaad dhibto laguma jidaynin arrinkaa. Adi inaad isdhibto ama dad kale aad dhibto midna lama ogolo. Haddii laakiin aad hesho meel cidle ee aad ka hesho, waad dhuunkanaysaa, waadna salaamaysaa. Muslimiinta in la dhibo waa xaaraam. Ee mustaxab adoo raadini shay xaaraami inaad gasho ma aha. Dhuunkashada xajarka waa sunno, laakiin dad muslima inaad dhibtood ka dhiijiso oo sanka dhiig ka keento oo aad lagado ood ku dul istaagto ama adi sidaa lagu yeelo, arrin aan la ogoleen weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان يقبل mid dhuunkaduha alxajar alaswada ويسجد calayhi, wuuna ku dul sujuudi jiray. وعن ابن عباس رضي الله عنهما qaala, wuxuu yidhi: أمرهم النبي, nabiga amray sala allahu calayh wasalam, an yarmuluu, inay rucleeyaan, ثلاثة أشواط, saddexda dawaafoo hore, ويمشوا أربعا maa bayna aruknayni, inay socdaan afarta kale. Micnaha waxaa weeyaan arrin aan horay u soo sharaxnay ayay aheede. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa ruclaha saddexda dawaafoo hore, dawaafulquduum haddii uu yahay iyo haddii dawaafkii dawaafulcumraha uu yahay, mid ay ahaataba, saddexda wareegoo horeba in la rucleeyo. Sababtay ku imaatana waxay ahayd cumratulqada, cumradii la dhihi jiray sanadkii toddobaad dhacday. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muujiya agoodda aad leedihiin, muujiya agoodda aad leedihiin." Sababta laakiin rag besaa loo jideeyey, dumarku ma jiro. Dumarka sidoodaba ayaga waxaa loo ogol yahay, waxaa laga rabaa astur iyo taxafud inay is ilaaliyaan. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa afarta dambe in tartiib la iska soconayo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nabiga wuxuu amray labada rukni inay dhexdooda socdaan. Cumratulqadaa waa turis ayaga xaalada ducafada uu turaya, laakiin hadda waxaa la yeelaa dhammaan saddexda wareegoo horeba ruclaad ku maraysaa, afarta dambena tartiib ayaad soconaysaa. Ikhlaaskaagina wax ma yeelayo arrinka oo ma dhehaysid sunno caam ahay noqotee, laakiin haddana ma dhehaysid ikhlaaska armuu wax u dhimaa, ma dhehaysid. Waad ku wadaysaa sidaa ayada ahee lagu waday oo nabigaba gadaashan beedka oo dahirme oo shirki iyo xumaan oo dhan laga dahiru sidaa yeele. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa quwo in la muujiyo amaama acdaa'i diin, dadka diinta cadowgu ee gaalada markaad aragto agood inaad muujiso, sababto ah waa cizu lislaam, agood inuu islaamka leeyahay inaad tusiso. Gaalo in la gacan hoorsado ma aha, gaalo in wax laga sugo ma aha, gaalo in la tuugtuugo ma aha, jileec inaad u muujiso ma aha, salaan macaan inaad salaanto ma aha, inaad u dhodhowaato ma aha. Waa laga dheeraadaa meel ay joogaan, meel ay joogaan oo dhan waa laga dheeraadaa. Mar alla markaad aragtana quwaa loo muujiyaa. Idhaaru alquwati fi lcibaada wannashaadi calayha limaqsadin xasan. Wuxuu leeyahay cibaado markaad samaynina sideedaba waxaa fiican nashaad iyo firfircooni inaad ku gasho. Salaadda hataa markaad tukanayso farax inaad ku gashaa loo baahan yahay, qalbigaaga faariq inuu yahay loo baahan yahay. Arrimahaasina cibaadada aad ku gashee ikhlaaskaaga waxba uma dhimaay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
Amarahum nabiyu, nabiga amray, an yarmuluu, inay rucleeyaan, ثلاثة أشواط ويمشوا أربعا ما بين الركنين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ma aanan arkin, يستلم, asagoo salaami, من البيت, beytka xaggiisa, غayra الركنين اليمانيين, labada rukni ee dhanka Yaman xigo mooye. Rawaahu Muslim. Kacbada waxay leedahay afar tiir bay leedahay. Kacbada waxay leedahay afar tiiroo waweyn bay leedahay. Afarta tiir labana waxaa lahaa Yamaaniyeyn, labana waxaa lahaa Shaamiyeyn. Aad inaa u barataan oo kala qortaan ayaa wanaagsan, mar walba waa idinku soo noqnoqonaysaa. Labada rukni waxaa lahaa Shaamiyeyn, labana waxaa lahaa Yamaaniyeyn. Sidan hadda tiirka miiskan uu yahoo kale kusoo ka soo qaadba, kan waa tiir, kanna waa tiir, kan waa tiir, kanna waa tiir. Sidaa markay tahay, annaga hadda qiblaan leenahay. Inta markaad joogno qibladeenna waa intee? Waa halkaa. Laakiin meeshaa markaad joogto, nin walba dhinaca uu markaa Kacbada ka joogaa qiblo u ah, oo waxaad arkaysaa Kacbadii oo sidana intana in looga soo tukanayo, intana dad inay uga soo tukanayaan, oo labadan musalli ay iska hor imaanayaan. Xadiid maa laga boodo? Hal xadiid miya? Ya, muxuu dhigayaa? Muxuu ka bilowday? Ya, iima dhigaya aniga, baabka dambe inuu ku keenaa la arka. Marka sidaa afarta tiir markay yihiin, afartaa tiir markay sidaa yihiin, qoraxda ka soo baxeedo sharqiga, meesha qoraxda ka soo baxdo waxaa ku aadan kan Xajarul Aswadka uu ku jiro. Markaad kaa taagan tahay qorax ka soo bixi, kaa qoraxda meeshaad ka arkaysaa. Kan dhinacan ka jirana isagana saasoo kale weeyaanoo waxaa Ruknulyamaani baa lahaa, kanna waa kii Xajarul Aswadka uu ku jiray. Labadooda oo iswataan Yamaaniyeyn baa la dhahaa. Labadan xagga hore jiraan oo marka adiga sidii qibladeenni oo kale markaad qoraxda dhabanka aadiso inta u jeedsato hortaa kuwa noqonayiin, waxaa la dhahaa Shaamiyeyn baa la dhahaa. Labadana marka la salaamaa, kan waa kan la dhunkanayo, Xajarul Aswadkii baa ku jiraa, kaasna waa koraa laga salaamaa. Labadan fadaa'il gaar ahay leeyihiin. Fadaa'ishay leeyihiin waxaa waaye, waxaa ku eg aas-aaskii Kacbada Nabi Ibraahim dhismihii uu dhisay. Tiirkan Xajarul Aswadka uu ku jiro iyo kaa labadaba booskii bay haastaan lagu ogaa. Labadan Shaamiyeynkee Kacbada gudaheeda ay soo galeen oo xilligii Quraysh ay dumisay oo gadaal u soo yar celiyeen, qaybtay ka soo celiyeen wey. Qowlad yaroo sidaa ah oo Xijru Ismaaciil la dhahaa kor laga mariyey. Markuu qofka dawaafaya Kacbada inuu gudagalo mehe, koruu ka mari, maba salaami kartidba. Haddii aad dhahdo waan salaama oo gudahan geli, dawaafkaaga wuu buraba, oo gudihii Kacbada inaad ka dawaafto lama rabine, khaarijka Kacbadaa la rabay inaad ka dawaafto. Labadaa marka Shaamiyeyinka la dhaho salaan ma laha, waxba ma laha. Labadan laakiin Yamaaniyiinta la dhaho, labadan midna waa midka la salaamayo oo la dhuunkanayo, waa kan Xajarul Aswadka uu ku jiro. Weliba asaga wuxuu la dheeryahay dhagaxa Xajarul Aswadka ku jira oo jannada laga keenay, kaana koraa laga salaamayaa, waa midka asagana dhinacaas ka xigay. Yamaaniyeyn iyo Shaamiyeyn yaa labada rugni la kala dhahaa, sidaa u baro. Yastalimu lam ara rasuul allahi, ma arkin, sala allahu calayhi wasalam, yastalimu min albeyti gayra ruknayni alyamaaniyeyni, labada rukni ee Yaman loo nisbay dhanka Yaman jiro mooye, cid wax kale asagoo dhuunkani, asagoo salaami ma aanan arkin. Wa can Cumara radia allahu canhu annahu qabala alxajara, Xajarulaswadkuu Sayid Cumar dhuunkaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: inii aclamu, waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, waxna ma dhibaysid, waxna ma anfacaysid. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaanan rasuulka arkin, yuqabiluka, ku dhuunkanayo, maa qabaltuka, ma aanan ku dhuunkadeen. Muttafaqun calayhi. Waxaa laga qaadanayaa imaamkan weyn ee mulhamka hadalkiisa aslun sharciyun cadiimun, asal weyn baa laga qaadanaya. Oo waa maxay? Cibaadada sideedaba la iskama samayn karo ilaa cibaado la jideeye ma ogiye. Cibaado uu Allah jideeyey ee rasuul jideeyey ma ogiye, cibaado way waxaan waan iska samaysanayaa maya. Dad baa waxyaalo un khuraafaad cibaado ka dhigta oo dhaha waan ku cibaadaysanaynaa. Waxaasoo dhan waa marduud, waa waxaanan kaa ansaxaynin. Waxaa cibaado ah wuxuu Ilaahay jideeyey, wuxuu rasuulka jideeyey, yaa cibaado kuwa eh bes. Wax kaloo cibaado kuwa eh ma jiro. Ra'yigaadana majaal iyo boos kuma laha cibaado sideedaba. Istixsaan ana ila quruxsanaatay habeenkii inaan xadro qaadqaado, hiraabtii inaan qaadqaado, xaxaxax inaan dhaho, arrimaha waan istixsaansada, waa ila fiicnaate, arrimahaasoo kale boos kuma laha cibaado sideedaba. Cibaadana kuma noqonayso axax aad dhahde, cibaado ay ku noqonayso abadan ma laha. Dad baa dhegaystaa cajalle intay kusoo duubtaan dhegaystaa, raaxa u maleeyaa, wax fiican u maleeyaa. Arrin wanaagsan maaha. Qur'aankaaga dhegayso, Umuurtan diinaya iyo kutubtan la duuba dhegayso, manaafic wax kuula dhegayso, arrimo adiga ahmiyadaada kale, adduunyadaada iyo aakhiradaada wax kaaga qabani dhegayso. Laakiin xatraan dhegaysanayaa wax jiro ma aha, hana dhegaysanin. Sayid Cumar radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: dhagax inaad tahan ku arkaa, nafcina ma lihid, durna ma lihid. Wuxuu ka yaabayaa, wuxuu saa u leeyahay, ma garanaysaa, dadka islaamnimadooda ay dhowdahay inay ku kadsoomaan. Dadka waxaa ku weynaa dhagax la caabudayo, dhagax la weynaynayo, dhagax laga rajaynayo nafci. Intaa ma garanaysaan? Dadkan asnaamta caabudi jira ee soo islaamay qalbigooda maxaa ku weyn? Dhagax la weynaynayo, dhagax wax laga rajaynayo. Tii buu rabaa inuu ka baabi'iyo. Wuxuu leeyahay Sayid Cumar: dhagax inaad tahan ku ogahay, durna inaad lahayn, nafcina inaadan lahayn, laakiin waxaan ku sidan kugu yeelaya waxaa weeyaan nabigaa ku arkay isagoo ku dhunkanayo. Sidaa darteeda marka ummaddan mar walbaba way u baahan tahay cid jahliga ka saarto, cid shareecadeeda ku toosiso, cid towxiidka u qarirto. Towxiidka ilaa waa aslu diin. Waxaad arkaysaa qabri la dhundhunkanayo, qabri caro laga soo qaadanayo, weynayn la weynaynayo. Waay ka war ninka ku jiraa la weynaynayaa, meedkaa ku jiro hadduu wanaagsanaana camalkiisii wanaagsanaa la tage, haddii uu xumaana camalkiisi xumaa la tage yaa la leeyahay. Waa la weynaynayaa, waa loo safrayaa, waan ziyaaranayaa. Oo qubuurta agtaa maad ziyaaratid, qubuurta kuu dhow oo muslimiinta ku xabaalan tahay maad salaantid oo aad maaragtaay siduu nabiga u jideeyey aad u ziyaaratid? Maya. Oo aakhare aad ku xasuusatid ood u ducaysid? Maya. Sheekh hebel yaa kuwaa kale ku jira, sheekh hebel aan u dheelmanayaa, dhafartiisii aan fadhinaa, dhafartiisii aan joognaa. Aad dhegihiinna inay ugu dhacdhacdaan umalaynaya. Waxaas ka jiro ma laha. Qofkii owliye ah intuu nool yahay waan ka ducaysanaynaa, camalka fiican oo owliyanimada uu ku helana waan kaga de'anaynaa, laakiin hadduu dhinto isagaan u alla baryaynaa, Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay. Qubuurta markaan ziyaaranayno dadka muslimiintan ziyaaranaynu ka mid yahay, saas weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنه أنه قبل wuu dhunkaday alxajara وقال wuxuu yidhi: إني أعلم أنك حجر, dhagax inaad tahan ku ogahay, laa تضر ولا تنفع, nafci iyo dur midna ma lihid, waxna ma dhibi kartid, waxna ma anfici kartid. Walowlaa anii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yuqabiluka, rasuulkaa ku dhuunkanay haddaanan arkinna, maa qabaltuka, ma aanan ku dhuunkadeen, saasuu leeyahay. وعن أبي Dufayl رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله baan arkay sala allahu alayhi wasalam yaduufu bilbeyti wayastalimu rukna bimaxjanin, asagoo ul bakooro aho isaga uu watay kor kaga salaamayo, wayuqabilu lmixjana, haddana ushii bakoorada aheed sii dhuunkanayo. Waxaa laga qaadanayaa xajatulwadaac nabiga hashiisuu ku dhawaafay, hashiisuu ku dhawaafay dadka si ay u arkaan. Kacbada markuu dawaafayay hal buu saarnaa, sidaa darteed ul madaxa godanoo uu watay yuu dhagaxa saa ugu salaamay, ushii buu saa usii dhuunkaday. Haddaadan gaari karin sidaa waad yeeli kartaa. Waxaa xadiidka uu daliil u yahay in gaadiid lagu dawaafay inay bannaan tahay, gaadiid korkiisa in lagu dawaafo adoo gaadiid saaran inay bannaan tahay, wakhaasatan hadday duruuf keentay iyo daruuro ama tacliim dadka aad barayso, ama ma ahee curyaan baaba tahayba iyo dad yowga lagu dawaafsiinayo gaari gacanka yar bahalka lagu jiidayo curyaamiinta, waa sax. Waa xadiidka laga qaadanayaa dhagaxa xajarulaswadka in la salaamo inay sunno tahay, in la salaamo inay sunno tahay. Gacanta haddaad la gaari karto khayr, haddaad la gaari waysana waxa kalood wadato inaad ku salaamayso. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa xajarulaswadka in la salaamo weliba la dhuunkado weeyaan. Ilaa waxay nabiga ka sugnaatay xilliga dawaafkaaga uu yahay, dawaafka iyo sacyiga arrimahaada mar allaala markaad fursad u hesho weeye markaad intaa yeelayso. Haddaadan fursad u haynin oo zaxmad iyo cariiri aad jirtana inaadan dawaafi, inaadan dhuunkani karin oo bannaanka aad ka maray intaad dad dhib kale u keeni lahayd macnaha. Ra'aytu rasuulallaahi baan arkay yaduufu bilbeyti wayastalimu rukna bimaxjanin, ulba kooraho macahu uu watay, wayuqabilu lmixjana, ushii buu sii dhuunkanayey. وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال: daafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu dawaafay, mudabican, isagoo jima tuuranayo, biburdin akhdara, go' cagaaran. Xadiidka waa xasan. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid eh ildibaaca in uu sunno yahay, xilli walbana la samaynayo, xilli walba dawaafulquduumkuu khaas ku yahay iyo dawaafka dawaafulcumraha la dhaho, labadaasaa la samaynaya. Dawaafulquduumka oo marka koowaad oo kacbada gasho taxiyatulmasjidkii oo kale u ah, iyo dawaafka dawaafulcumraha ah markaasaad samaynaysaa. Xikmadda ku jirtana horay baan u soo sheegnee, nabiga ayaa sameeyey, wuxuuna u kaalmaysanayey mashiga.
Orodka uu ordayo ayaa loo kaalmaysanaya. Cumratulqadaa ayaa sidaa la yeelay. Haddana way socotaa weli, waa la wadayaa, sidaa unbaa lagu wadayaa. Mundabican, asaga oo jimo tuuranayo, biburdin akhdara. Meesha waxaa laga qaadanayaa go' aan caddeen mararka qaar in asaga laftiisa la xirani karo. Akhdara alla cagaaran yaa la yidhi, laakiin haddee dadkii hadda aad bay kuula yaabayaan go' cagaaran haddaad la gasho, caalamkii oo idinla go'yaal cadcad ay wataan, kan cad inaad qaadato weeyaan. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان يهل منا المهل, wuxuu ahaa mid towxiidsado mid annaga naga mide, falaa yunkaru, laguma inkiraynin, calayhi. Wayukabiru mina almukabiru, kan takbiirsanayana wuu kibaaranayay, falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin. Arrinka waxay ku imaatay oo su'aashan keenay Muxamed binu Abi Bakar ayaa Anas binu Maalik weydiiyey. Moxamed binu Abi Bakar waa taabici. Anas binu Maalik oo saxaabi ah ayaa ayagoo Mina u kalahayaan ayaa yuu weydiiye o wuxuu dhahay: maalinkan hadda aan galnay oo maalinta tobanaadkaa maxaad samayni jirteen? Ma tahliil iyo laa ilaaha ila Allahu baad wad jirteen mise waa takbiirsani jirteen? Waa maalintii takbiirte, waa maalintii ciidda noo aheede. Markaasaa wuxuu yidhi: labadaba way iska bannaan yihiin. Waxaa naga mid ahaa mid tahliilsanayo muhallil ah, mana lagu inkirayninoo war maxaa u tahliilsanaysa, u laa ilaahay leelsanaysaa lama dhehaynin. Ku kibaaranayo Allahu akbar leh, war maxaad u dhihi isagana lama dhehaynin. Arrinka waa waasac, marka labadaba midkaa doonto waad dhihi kartaa. Kaana yuhilu mina almuhillu, midka tawxiidsanaya wuu iska tawxiidsanayey, falaa yunkaru calayhi, laguma inkiraynin maalinta tobanaad. Wayukabiru, wuu kibaaranayay, mina xaal uu naga mid yahay almukabiru, midka kibaaranayo, falaa yunkaru calayhi, mana lagu inkiraynin. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: bacahanii nabiyu, nabigaa i dire, fi hiqali, dadkii alaabta culcusleed iyo waxaasuu dhahay sii qaad. Oo qaala, wuxuu yidhi, fi dacafa, dadkii taagta darnaa, min jamcin bileylin, Musdelife inaan ka wada habeen. Arrinka waa arrin iska bannaan. Habeenkii 6 saac markii la gaaro habeenka Musdelife la jiifo, dadka taagta daran, haweenka iyo dadka curyaamiinta waa lasii gudbinayaa, hor baa loo sii wadayaa. Tii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: bacahanii nabiyu, nabigaa i diray, sala allahu calayhi wasalam, fi thaqali. Thaqalka wuxuu ka wadaa huwa mataacu musaafiri, musaafirka alaabtiisa culculus inaan sii hormariyo. Oo qaala, wuxuu yidhi, fi dacafati, dadka taagta daran. Dacafadana waxaa waaye annisaa waalatfaal wa kibaaru sini walmardaa, intaasay iskugu jiraan, dadka da'da weyn, ilmaha yaryar iyo dadka jiran, intaba waa lasii horumarinayaa. Waxaana laga sii horumarinaya min jamcin bileylin, habeenka la jiifo tobanaadka ah ee bisha Carafa, waxaan ka wadaa 10 ay tahay, ee Musdelife la jiifo, 6 saac markii la gaaro dadkaas taagta daran si ay Jamratulcaqaba usii tuurtaan waa lasii horumarinayaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: laa tarmuu aljamrata, jamrada ha tuuranina, xataa tadluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: arsala nabiyu, nabigaa diray, sala allahu calayhi wasalam, biummi Salamata leylata naxri, habeenkii dhuundhowga. Faramat, way ganatay, aljamrata qabla alfajri, waagoon baryinba. Uma madat, way tagtay, faafaadat, dawaafulifaada bay soo samaysaba. Xadiidkan kii hor u adkaynayaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jamratulcaqaba ha tuuranina ilaa qoraxda ay ka dhalato. Waa maalinta 10. Ha tuuranina ilaa jamratulcaqaba, ilaa qoraxda ay ka dhalato ha tuuranina. Xadiidka dambe wuxuu leeyahay Umu Salama nabiga wuu fasaxay, wuu diray. Goormuu diray? Habeenkii leylatu naxriga. Way ganatay qabla alfajri, uma madat faafaadat. Kadib haddana waxay samaysay dawaafulifaadihii ayay samaysay. Labada xadiisba waxay kutusayaan dadka ducafada iyo taagta daran iyo haweenka iyo caruurta iyo in la horumarinayo, Musdelifo laga qaadayo qabla duluuci ilfajri. Intaa way isku raacsan yihiin. Wax yar oy isku dabamarsan yihiin baa jiraayo oo kale ah in xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa qoraxda ilaa ay soo baxdo jamratulcaqaba inaan la tuuranaynin. Kan dambena wuxuu tilmaamayaa in fajarka hortiisa gabadhaa saxaabiyadda ee ummahaatulmu'miniin ka mid ay tuuratay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ayaa yidhi: laa tarmuu, haganina, aljamrata xataa tadluca ashamsu. Rawaahu alkhamsa ila الnisaa'i, wa fiihi inqidaacun. Xadiidka wuxuu leeyahay inqidaac ayaa ku sugan oo kala go' sanadkaa. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: arsala nabiyu, nabigaa diray, sala allahu calayh wasalam, biummi Salamata leylata naxri buu diray. Faramat, way ganatay, aljamrata qabla alfajri, uma madat faafaadat. Isla markiiba waxay samaysay, way butaacdo, waxay tagtay Dawaaful ifaadihii bay samaysay intay Kacbada tagtay. Wa can Curwata bni Mudarisin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man shahida salaatanaa haadihi, yacni bilmusdelifa, salaadeennan ruuxa goobjoog ka noqdo, fawaqafa macanaa, istaago, xataa nadfaca, ilaa aan ka tagno, waqad waqafa bicarafata, asagoo Carafo soo istaagay, qabla dalika leylan ow nahaaran, habeen iyo maalin mid ay noqotaba, faqad tama xajuhu, xajkiisi wuu dhammaystirmay, waqadaa, wuu gutay, nafathahu, nusugiisi iyo camalkiisina wuu gutay. Nabiga wuxuu yidhi: man shahida, ay xadara weeyaan, ruuxa xaadiro salaatanaa haadihi, salaada subaxuu ka wadaa oo Musdelifo lagu tukanayo, ee ilaa weliba intuu joogayaa ilaa aan ka soconno, nadfac narxil wey macnaha, ilaa aan ka raranno oo nafiid min Musdelifata ilaa Mina aan ka aadno. Intaa ruuxa joogo oo weliba haddana intaa horteeda habeen iyo maalin waxay noqotaba banka Carafana soo istaagay, xajkiisii wuu gutay, nusugiisii wuu gutay, waxyaalihii ka xaaraamta ahaana wuu iska daadinayaa weeyaan. Marka uu marka dhodhowaado, wuu u dhodhowaado, taxalulul awal baa u dhow. Subaxa waaga markuu baryo, saddexdii camala taxalulul awal uu ku xasilay, laba ka mid ah markii la sameeyo, waa berigaa ka xigaa oo keli ah sida. Can Curwata, Curwa binu Mudarisin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man shahida salaatana haadihi, salaada subaxo Musdalifa lagu tukanayo, salaadeennan qofka goobjoog ka noqdo, yacnii bilmusdelifa, fawaqafa macanaa, istaaga mashcarulxaraam, xataa nadfaca, ilaa aan ka dhaqaaqno, waqad waqafa, isagoo soo joogsaday, bicarafata qabla dalika leylan ow nahaaran, faqad tama xajuhu waqadaa nafathahu, camalkiisiina wuu gutay qofka. وعن عمر رضي الله عنه قال: إن المشركيين كانوا لا يفيضون, mushrikiinta waxay ahaayeen kuwa aanan butaacin, xataa tadluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen: ashriq habiiru, yaa habiiru, habiirow, qoraxda soo dhali, udkhul, gal, waqta sharqi waay macnaha, waqtigii qorax soo baxa gal. Waina nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, khaalafahum, wuu khilaafay, faafaada qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intay dhalanin ka hor ayuu nabiga ka tagay. Micnaha waxaa jiray mushrikiinta ayagoo mushrikiin eh ayaa xajka weyneyni jireen oo iska xajin jireen. Waxyaalo badan sharciga wuu ku khilaafay, ay ka mid ahayd ayagoo qaawan inay dawaafi jireen. Waxaa ka mid ahaa qoladan la dhaho reer Quraysh, Musdelife ma ay dhaafi jirin. Waxay dhihi jireen: annaga xumus baa nahay, ma dhaafayno xaramka, kama baxayno, bannaankaa ma istaagayno. Maalintii nabiga xajatulwadaac, dad saxaabada ka mid ah waxay malaynayeen inuu dhaafi doonin Musdelifa. Suu u socday nabiga wuu gudbay. Maalintaana waxaan dhahnay: Musdelife camalkuuma aha maalinta sagaalaadka, waxaad u socotaa Carafaad ujeedaa. Wuu maray nabiga, mana uu ku istaagin. Waxyaalaha lagu khilaafo waxaa ka mid eh habeenkay Musdelifo baryaan, subaxdii markay mashcarulxaraam istaagaan, deg deg uma ay bixi jirin, qoraxday sugi jireen, qoraxda ilaahay soo baxdo yay sugi jireen. Qoraxda marka qorax ka soo bax, buur Habiir la dhaho oo buuraha waaweyn ee xuduudda Musdelife ee ku yaalla ah ee shimaaliga ah yay korkeeda ka soo baxaysaa, meeshaasay sugi jireenoo waxay dhihi jireen: ashriq habiiru kaymaa naqiir, habiirow, qoraxdii soo dhali, qoraxdaa soo baxdo, oo ayagoo macnaha ka wado gal xilligii shuruuqa, xilliga qoraxda soo baxaysa gal si aan u soconno. Waxay ka wadaan udkhul, gal, fii waqti alishraaq, xilligii ishraaqa gal si aan u soconno. Kaymaa naqiir waxay ka wadaan si aan u tagno, linadhaba sariican ilaa Mina, si deg deg Mina aan oogu tagno, soo bax. Marka qoraxda markay soo baxdo markaasaan tegaynaay. Nabiga qoraxdoon soo bixinuu ka butaacay oo uu ka tagay. Ifaadahan la sheegaya macnaha waa butaacaha dadka ay sidaa u yaacayaan, sida biyo socda oo kale, biyo butaacay oo kale yaa lagu misaalaa. Ina almushrikiina, mushrikiinta gaalada, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna, kuwa aanan butaacin, xataa tadluca shamsu. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen: ashriq, ashriq, oo macnaheeda uu yahay ay udkhul fii waqti alishraaq, xilligii ishraaqa gal. Habiiru yaa habiiru, habiirow, buurtii bay la hadlayaan. Waina nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, khaalafahum, wuu khilaafay gaalada mushrikiintae, faafaada qabla an tadluca shamsu, qoraxda intay dhalanin ka hor ayuu butaacay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.